Ay ku doonayaan in badda Soomaaliya ay ku qaataan, laakiin uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay badda Soomaaliya ay qaadato dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambayntiina, caro weyn ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in ay dalkeeda ka mamnuucday in la cuno hilibka eyga. Waa mid ka mid ah su'aalaha ugu muranka badan ee qof ajaanib ahi uu ku weydiin karayo gudaha Kuuriyada Koonfureed, inkastoo falcelin iyo weliba jawaab culus ay arrintani ay ka timid. Aad ayaa la sheegayaa dadka inay uga gadoodeen kadib markii dowladda Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay dalkeeda inay ka mamnuucday in laga cuno eyda. Wararku waxay sheegayaan in in ka badan markaasi 100,000 oo ey maalin walba lagu walamaysan jiray amaba la cuni jiray gudaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la sheegayaa hilibkaasi inuu yahay hilib ka macaan hilibyada caadiga. Dadka ku nool jasiiradda Kuuriya, hilibka eygu waxa uu ahaa mid ka mid ah fursadaha ugu fiican oo ay ku raaxaystaan weliba fasalka dhexdiisa, in kasta oo ay had iyo jeerba ay jireen kuwa ka fogaada. Laakiin waxa ay sheegeen hilibkaasi iyo maraqiisa markii aan cunno inuu noo ahaa mid caafimaadkiisa aad u wanaagsan tahay amaba caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Markaa dalkaasi aad joogtana, waxa ugu weyn ee qofka lagu soo dhoweyn karayo waa hilibka eyga, raha, abeesada iyo wixii la halmaalaa oo dadka lagu soo dhowaynayo waa dadka martida ahee marka ay tagaan dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Waxaa hilib cunistiisa si ay bilaabeen 1988-dii, waxaana tan iyo xilligaasi la sheegay in malaayiin eeye ah lagu qashay waddankaasi. Dowladda dalka ayaa sheegtay in hadda la joojinayo, inkastoo waddamo badan oo indho yar ah ay aad u cunaan hilibka eyga. Warkiina waa nagaytaa, u diyaar garooba qaybaha nooga haray barnaamijkeenna.
In Ilaahay dhibka naga saaro, in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis fahmigeedana siiyo, in Ilaahay Nabi Moxamed jidkiisa ku toosiyo, aan ku dadaalo.
Dowladnimada madaxii dadka ugu sareeyo, dalka iyo dadkagaba lagu dooray adige, dadii bulshadayada, dadii bulshadayada, dadii. Dowladnimada